Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeennan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, ciidamada isgarabsanaya ee dowladda Itoobiya hogaaminayso oo ka dhex dagaalamaya garoonka diyaaradaha ee Maqale, cabsi xoogan oo ka jirta caasimada Tigreega, wadahadaladii oo dhinaca kalena ka soconaya Koonfur Afrika, iyo TPLF madaxyaweyntooda oo markan u muuqda kuwa ku carari doona buuraha. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadahena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaaye. Wararka ka imaanaya gudaha waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada Canfar, Amxaar iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ay ka soconayaan aagag badan oo aada u xoogan, iyadoo dagaalkana uu ku faafay deegaano hor leh. Waxaana lagu soo waramayaa in guulo waaweyn ay gaareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea, kuwaas oo dhanka waqooyi galbeed la sheegay in ay weeraro xoogan ka qaadeen, halkaas oo ay kaabiga ku hayaan inay la wareegaan guud ahaan gacan ku haynta magaalada Maqale. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dagaal aada u xoogan xalay ilaa iyo xilligan uu ka soconayo garoonka diyaaradaha ee Maqale, halkaas oo TPLF ay isku dayeyso in ciidamadan ay ku celiyaan, kadib markii dhanka waqooyi galbeed ay ciidamadan ee meelo badan ay kasoo qabsadeen. Dagaala waxa ay ka dhaceen sidoo kale meelo u dhow Abi Adi, iyadoo dhinaca kalena dagaalada la sheegayo inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dagaalka ayaa hadda u muuqda wejiyadiisii ugu dambeeyey, iyada oo saacad walba la filan karo in guud ahaan magaalada Maqale ay isaga cararaan TPLF, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan magaaladaasi ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Inkastoo ay jiraan wada hadallo ballaaran oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, kuwaas oo ka soconaya dhanka waddanka Koonfur Afrika, ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in TPLF iyadoo dagaalka kusii jabaysa ayaa haddana waxay soo hordhigeen shuruudo aada u adag dhanka wadahadalka oo ay ku doonayaan in xaaladda lagu qaboojiyo. TPLF dalabkeeda waxa ay ku sheegtay: kow, inay u baahan tahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka xilli dagaalka ay kusii jabayso; labo, gargaar bani aadanimo oo aan kala go' lahayn oo la gaarsiiyo dhammaan shacabka Tigreega; saddex, helitaanka warbaahinta madaxa bannaan oo caalami ah; afar, in ciidamada Eritrea laga saaro Tigreega. Inkastoo hadda la leeyahay TPLF wax ay ku gorgortantaba meesha ma yaalo, sababtu waxay tahay haddii mar magaaladeedii dagaalka uu dhinac ka bilowday, waxay ka dhigan tahay in TPLF koley uun wadahadalkaasi inta ku maqan ay dalka dibaddiisa ku noolaan doonaan, madaxweynta kale TPLF na ay geli doonaan dhanka buuraha sidii horeyba u dhacday. Sidoo kalena magaalada Maqale waxaa la leeyahay waxaa ka soconaya kala carar aada u xoogan oo shacabkii ku dhaqanaa magaaladaasi ayaa bilaabay inay ka firxadaan magaalada, iyagoo ka baqanaya dagaalka inuu dhankooda soo gaaro. Sidoo kalena TPLF ayaa la leeyahay magaalada waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqi aada u xoogan. Diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxa ay duqeeyeen maanta meelo badan oo ka mid ah magaalada Maqale oo ay bartilmaameed ka dhiganayeen xarumo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, halkaas oo askar badan lagu diyaarinayay si ay qayb uga noqdaan dagaalka la doonayo in lagu difaaco magaalada Maqale. Sidoo kalena waxaa la leeyahay madax ka tirsan TPLF waxa ay bilaabeen qorsheynta sidii magaalada loo faarujin lahaa. Sababtu waxa ay tahay TPLF inta badan ma doonayso in magaaladaasi lagu dhex dagaalamo si aanu burbur xoogan usoo gaarin, maadaama magaalada ay tahay magaalo aada muhiim u ah. Dhinaca kalena warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in 24-kii saac ee ugu dambeeyay dagaalka dhacay ay ku dhinteen ku dhowaad 100 askari oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamaya, iyada oo ciidamada TPLF na ay isku dayayaan inay difaacaan magaalada Maqale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Hase ahaatee, mar haddii garoonka diyaaradaha ee Maqale dagaalka uu soo gaaray, waxay ka dhigan tahay in magaalada dagaalka uu kusoo faafi doono, islamarkaana magaaladaasi gacanta lagu dhigi doono saacadaha soo aadan. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu yidhi: ciidamadayada waxay u socdaan sidii ay xasilin uga dhalin lahaayeen guud ahaan dalka. Argagixisada meel walbo ay joogaan gacanta ayaa lagu dhigi doonaa. Waxa ay bilaabeen inayna soo weeraraan halka wadahadallo loogu maqan yahay dhanka Koonfur Afrika. Waa qasab inaanu badbaadino dadkeenna, dalkeenna. Sababtu waxa ay tahay haddii weerar lasoo qaado, waxa dhibaatada ay soo gaarayso waa shacabka Itoobiya. Sidaasi darteed suuragal ma ahan inaanu sii fadhiisanno oo aynu gacmaha isdul saaranno.
Geesta kale, Getachew Reda ayaa isna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday dhabarjebinta iyo sidoo kale in ay dhaawac weyn gaarsiiso wadahadalka ka socda dalka Koonfur Afrika. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaan qaadanay nabad oo waxaan doonaynaa in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax walba oo tabasho ah. Hase ahaatee, maamulka Abiy Axmed sida muuqata wadahadalka daacad kama ahan, waayo waxa uu soo weeraray deegaanadeenna. Meelo badan ayay rasaastu ka socotaa, laakiin meesha ay usoo socdaan dad aamusan kama horeeye, waxaa ka horeeya ciidamadeenna difaaca. Dagaalka waa uu socdaa, laakiin ma ahan dagaalka mid aan inagu qaadnay ee waana lagu soo qaaday. Waan ku qasbannahay inaan difaacanno nafteenna," ayuu yidhi. Beesha caalamka, gaar ahaan war-saxaafadeed ka soo baxay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo dowlado kaleo Yuruba, ayaa loogu baaqay dhinacyadan in dagaalada la joojiyo, islamarkaana laga warsugo wadahadallada socda iyo natiijada kasoo bixi doonta. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in aan la dhibaateyn dadka rayidka ah, dagaalada socdaana ay dhibaato xoogan uun usii geysan doonaan shacabka aan waxba galabsanay Itoobiya. Waxaa looga digay cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka halkaasi ka soconaya. Sidoo kalena beesha caalamku waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen dagaaladan inay noqdaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saara wadahadallada. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu hadda u aragtay inay haysato fursado aada u waaweyn oo ah inay guud ahaan dalkeeda la wareegi doonto, maadaama Tigreega hadda dagaalka uu ku jabay. Sidoo kale ma doonayso inay fursad siiyaan Tigreega oo mar kale isu soo abaabulaan. Tusaale, maamulka Abiy Axmed waxaa ka go-an inuu meesha ka saaro guud ahaan ee nidaamka hadda Tigreega iyo sidoo kale hogaamiyaashooda, halkaasna loo sameeyo maamul si toosa u hoostagaya dowladda dhexe, islamarkaana meesha ka saara kala qobqobnaantii iyo colaadii muddada ka jirtay gobolkaasi. Abiy Axmed waxaa kale uu doonayaa mar haddii ay jabeen TPLF in aan laga soo harin wadahadallada, iyo sidoo kalena waanwaanta uu arko inay tahay mid la doonayo in dib loogu soo nooleeyo TPLF. Waxyaabaha kale ee dowladdu ay ka cararaysa waxaa ka mid ah haddii hadda wadahadalladan heshiis lagu gaaro oo loo sameeyo TPLF waxa ay doonayso, keliya gobol Tigree kuma ekaan doonto sheekada ee gobollo kale ayay sidan ka bilaaban doontaa, islamarkaana dowladda dhexe waxay noqon doontaa midaan awood lahayn oo ay ka awood badiyaan maamulada kale ee federaalka ah. Sidaas darteed maamulka Abiy waxa uu ku qasban yahay inuu cagta mariyo TPLF. Falanqeeyaasha ammaanka ee gaar ahaan Itoobiya waxa ay leeyihiin sida ay hadda wax ku socdaan TPLF waa loo yaabaa. Sababtu waxay ku tilmaameen in TPLF markan ay dunida ka tirtirmi doonto magaceeda, islamarkaana aan lasii maqli doonin, xitaa haddii ay dhacdo in magaalada Maqale ay isaga cararaan oo ay ka baxaan, islamarkaana magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxay ka dhignaan doontaa in xitaa aan looga hari doonin buuraha oo lagu duqeyn doono, nasasho loo diidi doono, islamarkaana mar walba laga ilaalin doono fursadaha ay dunida inteeda kale ay kula xiriiri lahaayeen. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, dagaaladu waa ay socdaan, diyaaradaha ee dagaalkana duqeymo xoogan ayay maanta fulinayaan oo weliba aad uga duwan duqeymihii hore ay u sameyn jireen. Haddaba daawade, maxay adiga kula tahay aragtidaada? Miyay kula tahay in xilligan la gaaray wakhtigii TPLF lasoo gabagabayn lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo sheergaray noona laagaray suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.